Sheegi doonaa. Kow, salaada ku jirtid oo tukanaysid, waxaa karaahiye ah oo shareecadu diiday haddii aad hamaansato ama halaaqooto in hamaansigaaga afka aad kala qaadayso aad gacanta saarto, oo afkaaga oon gacanta aadan saarin inaad hamaansato lama ogola. Waa qodobka labaad. Inaad cod ku dartana lama ogola. Inaad tidhahdid. Dadka qaar baa cod ku dara odhanaya, mogta. Qaar baa cod dhalinaya, isagaa cod dhalinaya. Hadda markaan anigu idhaahdo, markaan idhaahdo, ba haddaan gacanta ku wadwado, codkii waa dhalinaya, soo maarti? Codkii waa noqnoqonaya. Marka waxaa la rabaa inaan codka adigu ka dhaline. Waxaase ka fiican bay fuqahadu leeyihiin, culimadu, markaad hamaansiga aad damacdo, bishintaada hoose baa waxaa laga dhigaa sida wax qaniinaya oo kale. Waa dhexaysa, ma ujeedaa? Haddaad tirahda baashi baa isku celinaysaa, lama rabo. Waxina waa kaa soo yara baxayaan. Bishintii hoosena maxaad ka dhigaysaa? Sidii maxay? Wax qaniinaya oo kale. Mana qaniinaya, sidii afkaad ilaalinaysaa. Sida rasuulku wuxuu lehy sal alay wasalam: atathaa'ubu min ashaytaani, hamaansiga iyo caajisku shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Faidaa tathaa'aba axadukum, qofkiin hadduu hamaansado, falyakdim, ha qariyo hamaansiga, ma stataaca, intuu awoodo, ama cimaamadaada saar, ama maradaada, ama gacantaada, ama saan kuu sheego fuqahadu ay sheegaan, saa dhaho, bishinta hoose wax qaniinayoo kale ka dhig. Haddii afka la kala qaado, ka war shaydaanka ciyaala suuqiisa, ciyaalka o dhan baa kugu xaroonaya, ciyaalka shayaadiinta maarta, shaydaanka dhaleen. Ile salaadii baa nebigu wuxuu sheegay iyagoo aad moodid naylo yar yar, naylo yar yar iyagoo aad moodid ayay salaada dhexgelgelayaan meelaha banbanaan. Haah, markaad tidhahda koox baa kugu xaroonaysa. Haddee waa dhibaata, soo maha? Dee afkeeda dad kala qaadid, shaydaan kugu xaroodo, caloosha kaaga ciyaaro ama mindhicrada ku jara, ka war. Aad tidhahda hadhow gaas baan tacbaan lahay ama caloosha baa si oo ciyaal baa ku ciyaaraya, ciyaar suuqa meesha ku jira. Marka inaad iska ilaaliso waa qodob muhiim. Rasuulku: idaa tathaa'aba axadukum falyumsik biyadihi calaa fiih, qofkiin hadduu hamaansado, falyumsik biyadihi calaa fiihi, gacantiisa afka ha ku qabto, fa ina ashaytaana yadkhulu. Soo ma jeedid? Hadalaan iska leeyahay maa markaan ku leeyahay ciyaar suuqa meesha gelaya, shaydaankaasaa meesha gelaya, nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Qodobka labaad ee karaahiyada ah, in uu qofku hortiisa oo sawir yaallo uu ku tukado. Dadka qaar ba waxay arkaysa isagoo TV u baxaya, kubad buu daawanaya maalan, masaajidka jamaca inuu aadana ma rabo, dee goolashan dhalanayuu diidaya inay dhaafaan, salaaddii inuu tukadana waa rabaa, kubaddiyo hortiisa fideogii ka daaran yahay uu salaaddii ku jiraa, waana la ciyaaraya, nimanka waa ku dhex jiraa, salaadiina waa ku jiraayoo hortiisa suurad ama sawir baa hortiisa saaran, ama maxaan ku idhahdaa, waxbuu daawanaya kale. Waa in hortaada muqaabilka aanu sawir odan. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam, Caaisha ayaa aqalka daah ku xidhay sawira leh. Rasuulku markaasuu aqalka ka soo noqday isagoo wejigiisii isbedelay, iyaduna qurux ahaan bay ugu xidhay. Amiitii cannaa qiraamiki haada, daahaagan aad meesha ku xidhay sawirada naga goo, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fainahu laa tazaalu tasaawiiruhu tacridu fii salaati, yani muuqaaladan ku yaallay sawirada ah kama zuulaya salaadaydii laysoo bandhigayo. Waxa markaad daawato moobeeladan waxaan laga daawanaya ad aragtay ama sawiradaad daawanaysid, shaydaanku maskaxdaada dee waxan waa daawanaysa, indhihii markay ku dhacaan maskaxdii bay ku dhacaysaa, maskaxdii qalbiga waxaan lagu xaraynaya. Salaada ma gashay, sawirkiibuu kugu soo dallacaya. Haddaad filim daawanaysayna filimkiibuu kugu soo dallacaya. Filimkii saasuu ahaa, nin baa nin baacsaday, buuraa laga dhacay, waa la isdilay. Hadday kubad ahayd kubaddii buu keenaya, hadday fanaaniin heesays ahayd wixii buu keenaya. Marka waxa daawashadooda iyo sordhigooda lama ogola. Waxaa ka mid a salaada oo aad ku jirtid waxyaabaha dadka qaarkood sameeya. Qofka salaada ku jira an yuraqica asaabica, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulillahi, jimicsi buu ku jiraa iyo farajacjacin, qac qac qac, faraasu. Waxaa laga yaabaa intuu saddex intuu yidhaahdo xabad baa u dhici weyda, qac u dhihi weyda, tii buu la xarbinaya, faatixadan waa akhrinaya, waa ku jira, farihii buu ka shaqaynaya, ka qacqacsiinaya, salaadiina waa ku jira. Waa karaahiyo. Rasuulku muxuu yidhi sal allahu alayh wali wasalam? Shucba ninka la yidhaha wuxuu leeyahay, mawla ibni Cabbaas addoon uu lahaa buu ahaa. Sallaytu ilaa janbi ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas baan barbarkiisa ku tukaday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: fafaqactu asaabici, farahaygan ka qac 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 siiyey. Falamaa qadaytu salaata, salaada markaan dhammaystay buu Cabdulcabaas iyo war kaale, laa umma lak, war hooyadaa ku weydaya kaale.
Atafqacu asaabicaka wa anta fi salaa? War ma salaada adoo ku jiraad farahaaga ka qacqacsiinaysaa? Ha u noqoni mar dambe. Waxaa ka mid a waxyaabaha karaahiyada aan fiicnayn inaad faraha isdhex geliso adoo salaada ku jira. Sidaa farahaaga tiraahdo lama ogola. Idaa tawada'a axadukum fa axsana wuduu'ah, hadduu qofkiin weysada hagaajiyo, uma kharaja caamidan ila almasjid, dabeetana uu kaco masaajidka isagoo u qasdaya, falaa yushabikanna bayna asaabicih. Markaa waddada sii socotid faraha isdhex gelinin, fainahu fii salaatin, salaad buu ku dhex jiraa buu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Marka haddaad salaada ku dhex jirtidna lama ogola iyaduna waaye. Oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Abi Daawuud, Naafic mawla ibni Cumar ayaa wuxuu weydiiyey Ibni Cumar oo wuxuu ku yidhi can irajuli yusallii wa huwa mushabbikun yadayh, ka waran ninka salaadii tukanaya oo farihii sidaa iskula dhex jira, ka waran? Ibnu Cumar muxuu ku jawaabay? Tilka salaatu lmaqduubi calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday Yuhuudda ah ayaa salaadoodu caynkaa ay tahay. Fi sunani Abi Daawuud saxiixiisu ku jira. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid a qofku inuu salaada ku tukado marimariyo sawira leh ama calaamado waaweyn iyo waxyaalo badan ku qorqoran yihiin, taasaa iyaduna aan wanaagsanayn, karaahiye ah. Wuxuu leeyahay Caaisha waxay tiri xadiiska Bukhaari iyo Muslim, ana nabiya sal alla alay slam sallaa fii khamiisatin laha aclaamun, wuxuu rasuulku ku tukaday maro khamiise ah. Khamiisadu waa go afarge afartiisa dacal isla eg tahayoo suuf iyo wax ka samaysanoo diilima diilima leh. Fanadara ilaa aclaamiha nadratan, markaasuu mar un isha ku dhuftay maradii uu rasuulku hagoognaayay uu ku tukanayey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, qaala idhabuu bikhamiisatii haadi ilaa Abi Jahmin, maradaydan qaadoo ninka Abi Jahmi la yidhaahdo u geeya, waatuunii biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi maradiisii ambijaaniyada ahayd ii keena. Waa iyaduna waa maro sidoo kale suuf laga sameeyey weeyaan, laakiin aan diilimo iyo waxba lahayn, midab isku wada eg oo madow leh ayaa la yidhaahdaa iyaduna, taa ii keena nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markaas rasuulku muxuu ku cileeyey marka? Fa inaha alhatnii aanifan can salaati, markii dhoweydaan tukanayay salaadayda way iga mashquulisay. Kuntu anduru ilaa calamiha wa ana fi salaati, anigoo salaada ku jiraan diilimaheeda eeg eegayay, fa akhaafu an taftinanii, waxaan ka cabsaday salaada inay iga fidmayso. Dadka qaar baa salaada markay ku jiraan saacaddiisu hagaajinayaa, maxaan ku idhaahdaa, waxbuu sallaxayaa maanta o dhan, lama ogola waxaas, haddaa ku mashquulin. Waxaa ka mid a waxyaabaha makruuhaadka ah in uu qofku maryihiisa celceliyo oo kalaa ka mid a aan la ogolayn, oo rasuulku sal alay sl waa reebay qofku inuu maryihiisa iyo timihiisa iyo waxaa celceliyo, iyadu waa la diiday. Waxaa ka mid a qofku inuu meesha uu ku sujuudayo, haddii sujuudda wax ka soo raacaan hal mar wax ka badan inaanu iska masixin. Ina min aljafaa'i masxa arajuli turaaba can wajhihi wa huwa fi salaatih, xadiiska Abi Bayhaqi bisanadin saxiix, Cabdillah ibn Mascuud warinayo. Waxyaabaha fogaanshaha ah waxaa ka mid ah inuu qofku oo naxariista Ilaahay kaga fogaanayo in uu qofku ciidda ka masaxo wejigiisa salaada isagoo ku jira. Marka ugu horreysa dhib male, haddaad meesha ku tukanayso marka hore caynkan tirahdana dee dhib male, wixii inay ka siyaadaan oo kolba markaad sujuudday asaad tiraahdid ayaa khatara. Markaad aragtid mararka qaarkood salaadaha marka meel ciida lagu tukanayo laga baxo, dadka qaar baa sidaa gacmaha dhac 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 isla dhacaya oo meelaha kala waxaynaya. Waxaa ka mid a qofku waxyaabaha la reebay waxaa ka mid a in uu qofku hal maro keliya isagoo xidhan uu salaaddii tukado. Masalan maruu soo qaatay maradii buu hagoogtay, go' weyn buu qaatay waa hagoogtay, wax uga hooseeya laakiin ma jiro, wax uga hooseeya laakiin ma jiro. Maxaa loo diidayaa dee? Hadduu samica Allahu yidhaahdo maxaa muuqanaysa? Cawradii baa muuqanaysa te in la go'i buu huwan yaho, waxba nigis iyo macwuus iyo sarwaal iyo wax ka hooseeya ma jiro, hal go' keliya huwada waa, inta kale waa ka qaawan yahay. Salaaddii marka xidhay Allahu akbar hadduu yidhaahdo, samica Allahu hadduu yidhaahdo, khalaas waa beriyey, cawradiisi way muuqanaysa. Saasaa marka la diidayaayo inuu markaa qofku dee maaragtay maradii ama guntado ama qoorta ku xidho ayaa wanaagsan oo sunno ka mid ah. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid a qofku marka uu salaada haddii Alla idmaayo uu ku jiro inuu afka xidho haddii uu xanuunsanayo, ama xanuunkii dee ina maray waagi dhaweeda Ilaahayna ka samata bixiyey, coronaviruskii oo kale hadduu jiro, ama qofku duray iyo xanuun uu hayo.
Oo markaa afka dee soo xidho way iska caadi. Laakiin hadduu qofku reer magaalka aad reer magaalnimadiisu u fogaatay, mar kastoo reer magaalnimadu fogaato naftana waa la jeclaadaa, geeridana waa laga baqaa, xanuunkan aad baa looga baqaa. Baa waxay dadku meeshay isugu yimaadaanba wuxuu ka dhaadhacsan cudurraa laga qaadaya, markaasaa laga yaaba inuu afka cimaamad wax ku duubto oo uu salaadiisaa ku tukado. Waa karaahiyo, afkaaga inuu furnaadaa la rabaa haddaan wax markaa cudurdaara sharciga jirin. Haddaa istiraado dadkan qofkii qufucaaba aad eegto, kii hindhisaaba aad eegto, waa wareer, waad waalanaysaa marka dambe, xanuun nafsaaniya kugu dhacay. Marka in qofku aanu maaragtay, rasuulku sal allahu alay wasalam nahaa an yughatiya arajulu faahu, qofku inuu afkiisa daboolo rasuulku waa reebay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Abu Daawud, Ibni Maajah, Albani xasanka ka dhigay. Maxaa loo diidayaa bay leeyihin shuraaxu lxadiid. Shuraaxu lxadiidka waxay leeyihin waxaa loo diidayaa sida Abu Daawud sharaxiisa ku taala cayniga, wuxuu leeyahay waxaa loo diidayaa waa salaatu lmajuus, majuustaasaa u tukata afka iyagoo xidhay oo maradan ay saartaan bay afka ku xidhaanoo marka ay dabka caabudayaan oo kale ayay maxaanku idhaahdaa afka xidhaan, saasaa loo diidayaa bay leeyihi. Abu Daawud saasuu sharxa ku keenaya sharxiisa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha karaahiyada qofkii oo salaadii ku jira inuu candhuufo u tufo hortiisa ama midigtiisa u tufo, waa diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu candhuufadaa tufo, taasna waa karaahiye weeyaan. Laakiin labada lugood hoostooda ama maradiisa inuu ku tufo isku celiyo waa u bannaantay. Waxyaabaha karaahiyada waxaa ka mid ah qofkii oo salaadii ku jira oo meelaha daadaawanaya, meelahaas waxyaabaha inagu waa inugu badan yihin. Qofkaa salaadii ku jira, bismi illahi raxmaan raxiim, salaadii buu ku jiraa, waa tukanayaa, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xaggaasu eega waana sii rukuucaya, ama xaggaasu eegaya waa sii rukuucaya qofka, ama wuxuu daawanayaa meelahaas. Mid baa marwaxadda iska daawanaya oo tukanaya, wuxuu ka helay inuu baashaas ay u soconayso la yaaban moogta, ama wuxuu iska eeganayaa laambad, ama wax kaluu eeganaya, ama mutuleelkaa meel ku samaysan, ama daaqadaasuu ku beeganyayo sawirkiisa muuqdo dhan isagaa isdaawanaya. Isaga markuu isdhaafiyana shaydaanku wuxuu leeyahay war adiga keligaa maa, koox baa meesha ka muuqatee, kooxdan fiiri xaggan maxaa kaa xiga, Cali Faarax, Yuusuf Geedi baa meelaha dhan wada taagan, kaas mataqaani goormaa kugu dambaysay? Ina waa ciyaala suuq shaydaanku moogta, dadkaasoo dhan buu ku leeyahay daawo, kaa goormaa kugu dambaysay, kaas waa iyadoo aad waxaad akhrisay aadan garanaynin daa dadkii u kala shaandhaynaysaa la rukuucaya hal mar. Rasuulku salawaatu llahi wasalaamu calayhi maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fii salaatin, dad xaalkoodu muxuu yahay araggooda kor u qaadayo meelaha daadaawanaya markay salaadooda ku jiraan, layantahunna can dalik aw latukhdafanna absaaruhum, walle way ka joogayaan ama Ilaahay baa aragga ka qaaday buu nebigu sal alay wasalam. Aragga ka qaaday culimadu waxay leeyihiin in mar qura indhabeelo dam laga siiyana waa suuragal, in hadduu caadaysto araggiisu marba inuu soo daciifana waa suuragal. Waxoogaa araggiisii niyo indhahayga waxbaa iga si ah, ismaba laha isaga salaadan aad meelaha daawanaysaa araggu soo gaabanaya. Marka waxay leeyihiin marna dam waa laga siin karaa, marna waxaa dhici karta hadduu waxaan macbiil ka dhigto caadaysto in Ilaahay araggiisa soo gaabiyo, soo gaabiyo, soo gaabiyo, dee marka dambe khalaas uu gaaro hal mitir wax ka badan inuu wax ka arki kari waayo oo indhihiisa eber noqdaan. Nabigu tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahay layantahiyana aqwaamun yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fi salaati aw laa tarjicu ilayhim, wallee dadku way iska daynayaan dad indhaha ay kor u taagayaan oo meelaha daawanayaan salaadooda iyagoo ku jira, ama indhuhuba usoo noqon maayaan, waqaanayba usoo noqon oo kale wey, Ilaahay inaan usoo celin baaba laga yaabaa, khatar cadiim wey. Marka taasina rasuulku waa ka digay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray, ka hero Bukhaari baa soo saaray. Waxaa ka mid a qofka marka uu maaragtay salaada qofku istaagayo oo tukanayo in aad lugahaaga halkaa kala geyso. Dadka qaar waa la tacajabaysaa salaada markuu masaajidka taagan yahay, lugna halkaasuu dhigaya, lugna halkaasuu dhigaya, muraad kama laha dadka halka kan kaga tukanaya, dadkii labada dhinac kaga tukanaya saasay isku yihiin, labadii lugood baa isa saaraan meel kale. Rukuucda markaad sujuudda ka soo toosto wuu kaa horboodayaa suu aagga u xidho, jig waa xidhan yahay, waa kanaa waa soo kacday, mise lugihii meelaa dhigtaba ma haysid. Saas ataxiyaadkaa la gaaraya, wuu kaa hor rukuucaya, lowba meel buu dhigaya, markaas saas sanjeerinaysaa, naftu ku qabsanaysaayo in waxaa laga yaabaa aad istiraada ama xiniyo ku burburaanba aad istiraada dhici karta, oo sida ama sidaa gebigaagaba isugu baaba'daa. Mar qura lagama yaabo inuu kuu jixinjixo oo lowgiisa kaa soo celiyo. Mararka qaarkood anigu waxaan idhahdaa, saasaan ku idhahdaa, war iga duro, Qaarna way fahmaan oo way iga durkiyaan, qaarna Ilaahay bay ka tahy, waa sii taaganayaa oo kaa dhaqaajin maayo. Fuqahadu marka waxay leeyihiin qofku labada lugood horta xaggee u dhigaya? Diinta waa laga shaqeeyey, moogta diintan waa laga shaqeeyey, xaggee labada lugood horta la dhigaya? Fuqahadu waxay leeyihiin qofku lugaha meesha uu dhigayo masaafada waxaa lagu qiyaasayaa bay leeyihiin garbihiisu intay isu jiraan. Ninka ballaadhan wuxuu u baahan yahay garbihiisa intay isu jiraan, lugihiisa inay isu jiraan. Ninka caatada ahee labadiisa garab isu dhow yihiinna wuxuu u baahan yahay intuu isagu garbihiisa isu jiraan inuu dhigo. Maa bayna mankibayhi waa inay lugihiisa ahaadaan dee. Marka qofku kolba siduu yahay wey, hadduu dhuuban yahayna labadaada garab intay isu jiraan lugahaaga waa isu jirsadeen. Hadduu qofku ballaadhan yahayna wuxuu u baahan yahay ballaadhnaantiisa awgeed lugihiisu inta garbihiisa isu jiraan inay isu jirsadaan. Marka waa inaad ilaalisaa walaalkaaga muslimka ee kugu ag tukanaya. Hadday ataxiyaadta iyo sujuudna ilaali oo ha cidhiidhiyin, hadday taagnida tahayna ha cidhiidhiyin. Ilaahay uga cabso subxaana wa tacaala, yaan dadku ku karaahiyeysanin oo aa iska ilaalisid. Waxyaabaha rasuulku sheegay sal alay wasalam waxaa ka mid ah salaada indhala'aantaas ka sokow sababta keenaysa qofku inuu meelaha eego, cuquubadii ka dhalanaysa axaadiistu sheegtay. Laakiin tolow maxay tahay sababta keenaysa qofkan in uu meelahan daawado? Rasuulka xadiid kale ku sheegay, huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd. Waa dafid iyo boob uu shaydaanku boobayo dafayo qofka salaadiisuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii ma xidhatay, waxaan isagaa kuu soo jeedinaya, markaasuu ku hor cararaya. Adigu markuu ku hor cararaya arki maysid, isagii baa kuu sharxaya, adigu isagii ma aragtid, laakiin kolba meesha aad eegayso cidda ku duduwaysa kugu wada waa isaga, xaggan xaggan xaggan. Waa qof salaadiisii shaydaanku dafay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Waxyaabaha aan wanaagsanayn waxaa ka mid ah qofku inaanu sutra la'aan tukanin. Sutra waa inaad wax ishordhigtaa. Waxa aad ishordhigayso shareecadu xad bay u dhigtay, oo rasuulku wuxu yidhi: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas, haddii qofku uu tukado wax uu dadka isaga asturayo, faidaa araada axadun an yajtaaza bayna yadayhi, hadduu qofi doono sutrada iyo isaga inuu kala dhex maro, falyadfachu, ha iska celiyo, fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fainamaa huwa shaytaanun, qofkaasi waa shaydaan. Riwaayad kalaa tirahda shaydaan baa riixaya oo qofka ku soo wada, waa nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Marka qofkii hala dagaalama haddii la yidhi markaad iska celiso waa kugu soo noqday mar labaad. La dagaalan haddii lagu yidhi feer ku dhufo maaha oo suxul ku dhufo maaha. Celintii hore aad celisay mid xoogaa ka yara adag celi. Hada markii hore saa ahayd, markan xoogaa dareensii gacanta celintii hore ka yara adag. Hadduu mar saddexaad soo noqdo, tii labaad mid ka sii yara adag celi haddana. Waaba aanay dhacdan qofku inuu saa yeelinba. Haddaba waxay culimmadu ka warramaan sutrada qofku dhirirkeedu intee la egyahay, qofka iyo sutradiisu intay isu jirsanayaan, sujuuddaada iyo sutradu intay isu jirsanaysaa. Waxaa la rabaa sutradaadu, rasuulku suu sheegay, mithla mu'akhirati raxli, kooraha geela la saaro ee qofku ku fadhiisto, kursiga yaree la saaro ku fadhiisto, xagga dambe ee dhabarka iyo adhaxda xigtana waa u dheer yahay si adhaxdaada u qabto, xagga horena waa u yaryahayoo si aad labada gacmood ugu qabsato markaad rukuubka fuushan tahay. Xagga dambe marka koorahaas xaggiisa dambe ha la ekaado dhirirkiisu. Fuqahadu marka waxay ku qiyaaseen thuluthay diraac, dhudhunkaagaas halkaa gacantu ka laabanto ilaa farahaaga inta u dhaxaysa saddex marka loo qaybiyo laba ka mida dhirirkooda ha la ekaado sutrada aad taaganayso. Saddex marka loo qaybiyo dhudhunkaaga saddex u qaybi, saddex meelood laba meel saa marka la yidhaahdo ha la ekaado dhirirka sutradaada, ha la ekaado intaad jirsiinaysa, ama cimaamadaada duuduub oo dhig ama wax kale ishordhig, wax inaad saa u hordhigta weeyaan. Adiga iyo sutradaadu intay isu jirsanaysaan? Sutradaada iyo adigu meesha aad ku sujuudayso iyo meesha sutradu kuu taallo, sunnaha nebigu waxa weeye in wax u dhexeeyaan. Maxaa u dhexayn karaa? Wuxuu nebigu ku sheegay mamara shaah, neef adhiya intuu mari karo, neef adhiya inta uu mari karo oo ku filan oo caadi u soconayo ciriir ku ahayn, waa inay isu jirsataa sujuuddaada iyo sutradaada.
Adiga iyo sutradaada intay isu jirsanaysaan? Saddex dhudhun, saddex dhudhun baa isu jirsanaysaan. Qofku hadduu sutro ishordhigi waayo, saddex dhudhun wixii ka shisheeya waad ka gudbi kartaa. Waa fahamtay soo ma? Sutro ma hor taallo, saddex dhudhun qofka dhudhunkiisa, qof kasta horta inaga mid ogow, qof walowba adigu dhirirkaagu wuxuu la eg yahay saddexdaada dhudhun. Nin walba aniga idinla hadlaya, adigan kula hadlayaba, saddexdaada dhudhun adiga marka lagu dhudhumiyo iyo dhirirkaagu waa isla egyihiin. Qof kasta waa caynka. Marka sutradaadu meeshay kuu taallay adigu alaaata adruc, saddex dhudhun baa isu jirsanaysaan. Qofka haddaanu sutro dhiganin, qiyaas saddex dhudhun wixii ka shisheeya waad ka gudbi kartaa, waayo xadkiisii dee waa baxay. Hadda haddaan qofku hadduu halkaa daaqadda horteeda ku sunnaysanayo bilaa sutro yahay oo la yidhahdo cidiba ma hormari karto ilaa halkan, ilaa halkaa ma isaga u xidhan tahay? Suuragal maaha. Halkaa ma mari karti. Maxaa dhacay? Daaqadaasaa nin ku tukanaya bilaa sutro ah. Marka xadka u yaalla waa maxay? Saddex dhudhun. Saddexdaa dhudhun cagaha qofkaa laga soo tirinaya, cagihiisa laga bilaabo ilaa meeshuu ku sujuudaya, saddexdaa dhudhun wixii ka shisheeya waad mari kartaa. Marka adigu qof markaa ma tihid, haddii aan laidma meel kale haddaad uga wareegi kartina waa fiicanta, laakiin qofkii bilaa sutro in la dhex maro iyadu shareecada ma ogolo, waa la diiday. Iyadu markaa lama ogolo, waa la diiday. Waxaa ka mid ah waxyaabaha karaahiyada ah, iyadoo cunto lasoo dhigo la gaajaysan yahay, ama qofku uu kaadi ay hayso aad suuli ugu baahan yahay, ama saxara hayso, ama neef hayso, salaaddii inuu qofku iska galo waxaa wanaagsan. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa wudica alcashaau, haddii cashadii lasoo dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimo, fabda'uu bilcashaa'i, cashada ku bilaabo. Maxaa la diidayaa? Salaad bilaa khushuuca inaad tukato. Qof gaajoonaya halkan casha u taallo, maskaxdiisiiba waxaanu ku mashquulsan yahay. Xadiis kale wuxuu ahaa nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa salaata bixadrati acaam walaa wahuwa yudaaficu alakhbathaan. Salaad uma jirto qofku uu tukanayo iyadoo cunna u taallo gaajoonayo, sidoo kale isagoo labadii xunxumaa celcelinaya. Waysuu qabaa, markaasu wuxuu isleeyahay waxba suuli ha aadine, cishaayiga iska tuko oo kaadida iyo saxrada soo riixaysa isku celi. Dee salaad bilaa khushuucu tukanaya qofka, laakiin iska soo nafis, soo kaadi, soo saxaro. Fuqahadu waxay ku dareen neefta. Neeftuna waa la mid, hadday kugu taagan tahay marna kor bay u cararaysaa, calooshay waalaysaa oo ka sanqadhinaysaa, marna waa kusoo kubaaraynaysaa, waa ku waalaysaa. Marka in aad haddii aan la idmaayo si deganaana u tukatid baa la rabaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad caabudid. Alimaamu Nawawi sharxu Muslimka wuxuu leeyahay: faidaa daaqa alwaqtu, hadduu waqtigu ciriiri yahay, ciriiri yahay salaada waqtigeeda jooga, bixaysu low akala, haddii aan la idmaayo wax cuno waqtigu ciriir noqonayaba oo salaadda inay baxdo ay khatar tahay, sallaa calaa xaalihi muxaafadatan calaa xurmati alwaqt, sidiisuu ku tukanayaa san waqtigu uga tegin, walaa yajuusu ta'khiiruha, inuu dib u dhiga ma banaana. Laakiin qofku haddii cuntada uu ka hadlaya markaa isagu, haddii laakiin kaadiya saxara ku hayso, dee salaadii ma hagaagi karto. Qofku suu marba saa isugu taagayo u dhididayo, ila waa qof baran ku taagan yahay oo kale, ayaa salaadiisii bilaa khushuuc bay noqonaysaa. Inaha aan kusoo koobno. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. صلى الله وسلم على نبينا محمد.